Etoobiya ma nahay? Dadka Soomaali Galbeed Etoobiya ma yihiin?
Iyagaa weydiiya haso markay dhegaystaan codkaygan, bal inay rating sameeyaan baan rabaa. Waxaa nasiib darra ah, waxaa nasiib darra ah, wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali weyn arka oo sharafta arka in ay maanta yidhaahdaan Etoobiyaan baa nahay. Aabbahood hadda kuma odhan Etoobiyaan baa tahay la soco, hooyadoodna kuma odhan, aabbahoodna kuma odhan,
Awowgoodna.
Awogoodna kuma odhan. Awogooduu ka dagaalamay, aabbahoodna iyagoo guna, isagoo guna buu dhalay. Aan ogolayna iyaga oo maanta qarnigii 21aad lagu jiro oo adduunka maanta meel kasta hadalkayga maanta meel walba laga daawanayo, inuu wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed isagoo ama hunguri la xeerinaya ama baqaya ama danyaroo gaaban xeerinaya inuu yidhaa waxaan ahay Etoobiyaan. Weliba dhaqankaa xun ee Etoobiyaan baa nahaydu waa dhow. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wuu sii xoogay, iyuu soo galay. Xukuumaddanna in yaroo dheeraaday ku dareen mogta intay ku dareen mataqaana?
Miiskaanu fadhinaa.
Miiskaana fadhinaa. Maxaan la fadhinaa miiska? Haddaan miiska fadhino maxaan goynaa? Miiska kuraasba way ag taallaa. Ninka kursiga fadhiya kursigu muu hadla, kursi maxbuu qoraa? Dee kursi waa iska fadhiisan kartaa, waa lagu sawiri karaa.
Waan gartay.
Maxaad soo kordhisay?
Waan gartay.
Aadan Faarax waa ninka u sarreeya Soomaalida, prime minister ku-xigeen oo maxay leh awoodda, maxay leh waxaasa la yidhaha soo ma. Magaaladii uu ku dhashay 420 qof oo Soomaaliya baa lagu dilo, ee dadkiisaa lagu dilay. Even xataa ma unan booqan, waxbana kama odhan karo, waxbana kama qaad.